Asalaamu calaykum, waa saaxiibkiina Cabdikariin
CK Khamartis.
Asxaabta, kusoo dhawaada markaan qaybta labaad ee filimkeena. Fadlan haddii aadan soo daawan qaybta hore, soo daawo si aad sheekada filimkeena ula socoto. Sheekada filimkeena wuxuuna sii maraya habeenkii dambe. Aakhiraadkii duqa ee Puntland Akrod ayaa ka wada sheekeysanaya siyaasiyiinta musuqmaasuqa ee sida Baahu oo kale iyo musuqmaasuqa dowladda Hindiga ee ku jirta. Laakiin daawad kaale, miisku eko sheekada siyaasadda ay ka hadlayaan iitaan mise ana u maleynayo? Fadlan haddaa igu fikirtahay, commentiga noogu soo qor haa. Balse markaan Akrod wuxuu ku fikiray, maadaama isagoo caruur yahay, inuu Puntland isu soo sharaxo doorashada soo socda, sababtoo ah ku guuleysiga siyaasadda waa sida keliya ee looga takhalusi karo Baahu oo kale. Kadib duqira aakhiraadka ah ee Puntland waa uu ku raacay. Subaxii dambena waxaa loo baahday in la aado mid ka mid ah qareenada si ay wax badan uga ogaadaan doorashada iyo inuu musharax noqon karo ree aakhiraad. Annakoo la yaaban oo walba fikirka ee uu la imaado Akrod, qareenkii hadhahaba waa usoo istaagi karaa ree aakhiraad xilka doorashada. Kadib daawadaha nagu cusub yaab dartiisa subscribe manoo dhahay, halka kuwii hore ugu jiray like iyo share iyo comment noo dhexeen. Daawada mayaaba moolaheega waaye. Qareenkii Puntland iyo Akrod wuxuu u sheegay in loo baahan yahay warbixin nadiif ah, inay booliisku u tagaan warqadda caafimaadka ee dhimirka inay kasoo qaataan booliska, markaas ayuu noqon karaa musharax ree aakhiraad ah oo la ansixiyey. Kadib odayga ree aakhiraadka ee Puntland wuxuu soo aadayaa saldhigga booliska si uu uga helo warbixinta caddaynta ee booliska. Markii uu ka helo warqadda, wuxuu haddana soo aadayaa dhakhtarka dhimirka si isagana uga helo warqadda caafimaadka. Dhakhtarkiina waa uu siinaya warqadda caafimaadka. Kadib Puntland, Akrod iyo qareenkii ayaa waxay soo aadayaan xafiiska doorashada si ay uga diiwaan geliyaan musharaxeena ree aakhiraad. Sarkaalka doorashada oo ka labalabay markii uu maqlay inuu ree aakhiraad musharax yahay ayaa marka dambe diiwaan geliyay ree aakhiraadkii. Dhanka kale markaan Baahu wuxuu maqlay inuu doorashada ka qaybgalayo ree aakhiraad. Kadib wuxuu la dhacay qos, isagoo dhahaya: "Haye, had see loo dhaadhicin karaa dadka shacabka ee macnaha ree aakhiraada hadda musharax oo xil qabanayo? Taas wax sacaayo maahan isay." Waxaana war degdeg ee telefishinka laga soo deynaya in berita la wareysan doono Puntland. Kadib maalinka xigtay Puntland wuxuu imaanaya telefishinka. Wariyihii oo bilaaba wareysiga ee hortiisana yaal kursi faaruq amoodi, laakiin Puntland uu fadhiya. Maadaama aan la arki karin muuqaalkiisa dhabta ayaa wuxuu su'aalayaa sababta uu soo galay doorashada. Puntland oo codkiisa lala maqlaayaan wuxuu daha ka qaadaya sababta dhabta ah ee uu ugu dhiiriday in uu isu soo taago doorasho, taasoo ah inuu meesha ka saaro musuq maasuqa dowladda ka jira ee shacabka ku bahsaday. Kadib daawadayaashana videoga waxay u share gareeyeen mucaaradka Badbaado Qaran ee Soomaaliya si ay markay daawadaan filimkan iyo kanara aakhiraad oo Soomaali ah usoo sharax. Intaasna ay kaftanya siyaasiyiinta. Dhanka kale markaan Baaho wuxuu dareemay sheekadu inay tahay mid dhab ah. Markii uu daawaday wareysigii Puntland, wuxuu go'aansaday inuu ka hor yimaado Puntland, isagoo qabanqaabiyey kulan uu kala hadlayo shacab. Baahu markii ay shacabkii kasoo qayb galeen kulankii, wuxuu bilaabay inuu ugu khudbeeyo waxyaabo xunxun oo laga naxo oo ku saabsan Puntland, isagoo ka been abuuranaya si uu uga helo cod oona uga helo doorasho. Kadib markuu arkay sida khudbadda beenta ay Baahu ugu qayaanayo shacabka, ayuu wuxuu go'aansaday shacabka inuu iska muujiyo hortooda si uu wax ugu qabto, haddii aan lahayd nadaafadda iyo biyo nadiif ay cabaan. Maalinka xigtay waryaheena CK Kham Aris ayaa wuxuu isu bilmay Baahu iyo Puntland. Markii uu wariyey CK Kham Aris uu su'aalay Baahu in ka guuleysanayo Puntland, Baahuna wuxuu bilaabay inuu dhaleeceeyo Puntland, isagoo ka andacoonaya inuu ku xadgudbay Puntland xeerka doorashada, waayo awood ahaan iyo natiijada guusha ugu dambeynta isaga ayay u dhacaysaa, sababtoo maadaama anaga biniaadam aana isagoo aakhiraad uu yahay, uuna dareemay inaan ka sareyno codka, waa laa shaka inuu isticmaalo awooddiisa si uu u guuleysto. Puntland oo hadalladaas lagu tilmaamay u dul qaadan waaya marka dambe meesha isaga tagay, isagoona wax jawaab aan dhiibin. Habeenka dambe waxaynu arkaynaa Akrod oo ku canaananaya Puntland inuu kaga tago awooddiisa aakhiraadnimo una dhaqmo sida bini'aadmiga. Markaan Baahu wuxuu bilaabay dhaqanka siyaasiyiinta loo yaqaano, taasoo ah sida uu musharax kasoo horjeeda u dhaleeceyn lahaa oo shacabkan isaga gadi lahaa. Ayuu qareenkiisa wuxuu faray inuu soo baaro asalka ee Puntland, kuna caawiyo sida ugu tanaasuli lahaa tartanka doorashada. Daawadayaal, maxaa ula yaabaynaa siyaasiyiinta kuraas dartiis wax walba u sameynaya? Meeshan waa ujeediin dad iska dhaafira aakhiraada xitaa ceeb loo raadinayo si usoo tartamay. Markaan qareenka Puntland ayaa wuxuu soo ogaaday in qof dhintay uusan wax dooran, sidoo kalena dadka laangaabka ah ee aan wax dooran karinna inaysan awoodin inay isa soo sharaxaan. Akhbaartan xun ee qareenka usoo gudbiyey Puntland iyo Akrod ayaa waxay gelinaysaa rajo xumo. Laakiin nasiib wanaag, maalinka xigta waxaa soo booqanaya Puntland iyo Akrod wiil yidhaahdo Banko oo taxanihii hore Puntland ka cabsiin waaya. Aabihiisa ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegay in aan la soo saarin shahaadadiisii dhimashada, sababtoo ah wiilasha Puntland waxa ay diiday inay lacag siiyaan laaluush ah siyaasiyiinta aan daacadda ahayn. Kadib isagoo cabsi aysan ku jirin ayuu wuxuu soo aadayaa xafiiska guddiga doorashada. Sidoo kalena Baahu oo meesha yimid ayaa wuxuu la hadlayaa sarkaalkii doorashada meesha jooga, wuxuuna ku leeyahay: "Nin hore aakhiraad ma tartami karnay, ma naga reebta?" Laakiin sarkaalkii ma ahan mid awooda inuu sidaasi sameeyo, waxaana meeshii lagu ansixinayaa dhammaan dukumentiyada musharaxiinta. Lacalla adigoo sheekadan ku salaynaya Soomaaliya oo kale inay ka dhacday ee daawada, adiyaa dooran lahayd bili'aadam oo musuq maasuq ku ba'ay iyo hore aakhiraad oo raba inuu musuq maasuq la dagaalamo? Commentiga inoogu soo qor, asxaabay, jawaab. Aan dib ugu laabana sheekada filimkeena. Musharaxeena ree aakhiraad wuxuu bilaabay inuu la tashado saaxiibkiisa yara ee Akrod iyo qareenkiisa. Maxaa keeni kara musharax wanaagsan inuu ku guuldareysto doorashada?
Sababtoo ah kalabar dadka wax codeeya ayaa waxay sameeyaan inaysan u codeynin qofka aan codkar ka ahayn. Natiijo ahaan, Puntland wuxuu damacsan yahay inuu kor u qaado wacyiga bulshada ee baahida codeynta. Si uu u sameeyo wacyigelintaas, waa inuu Puntland dadka soo hor istaaga una khudbo. Cabsida aakhiraadka ay ka cabsanayaan dadweynaha maskiinka aakhiraadka ama u imaawayaan khudbadiisa. Laakiin daawad, maba ahanba cabsida kasoo qaybgalka dadweynaha ee isagaaba wuxuu yahay mid la ildaran cabsida masraxa, waana mid aana karin inuu ka hor khudbeeyo dadweynaha markay isku soo horbaxaan. Laakiin Akradyare ayaa wuxuu keenayaa fikrad, fikradaasoo ah in codkiisa uu duubo, kadib ay u adeegsadaan isu soo baxa. Maadaama muuqaalkiisa dhabta aysan arki karin dadweynaha, ayay waxay ka dhigayaan Puntland inuu hortaagan yahay farsamo iyagoo isticmaalaya oo mikrafoon qaleela meesha u istaajinayo, dadweynahana ay moodaan inuu Puntland u khudbeynayo. Ira aakhiraadka ahayn wuxuu iska dhex taagnaaba shacabka sida asiga in loo khudbeynayo kale. Balse codkii recordingka ee khudbadii Puntland oo meel fiican maraysa ayaa raadiyihii inuu baahan yahay camal cajaladii ha kuu cuna leh. Puntlandna wuxuu go'aansaday markaan dadweynaha inuu hor istaago oo codkiisana soo bixi, maadaama cabsi ay ku jirto. Wuxuuna u khudbiyey khudbo aad iyo aad ay ula dhacaan dadweynihii, isagoona dareemay markaan inuu taageero badan oo haysto ayuu wuxuu ka codsaday inay isagoo codeeyaan. Kadib shacabka markay ay dhegaysteen khudbadii Puntland, waxay u dareereen kaarka codeynta inay goostaan. Habeenka dambe Baawo wuxuu ogaaday Puntland inuu qabo rabo banaanbax lagu taageerayo ka hor maalinka doorashada. Si looga hortago banaanbaxa ayuu wuxuu amrayaa mid ka mid a gacanyarihiisa inuu digniin cabsigelin soo siiya Agrodyare. Kadib gacanyarihii Baahu markuu yimid Agrodyare ayuu wuxuu bilaabay inuu cabsigeliyo haddii uu ka harwayo arrinkan inuu dili doono. Balse Agrodyare oo diiday hadalkaas ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu wajaho caqabad kastoo ka dhalata arrinkaas. Xitaa si culays u dareemay saaxiibkiisa reer aakhiraadka waa uu ka qariyay in loo handaday. Markan oo la gaaray maalinkii banaanbaxa ee Puntland ugu khudbeyn lahaa taageerayaashii, ayaa waxaana la tusinayaa Baahu ciidamadiisa uu ku soo amaray Agrodyare inay afduubtaan, kadibna ay dilaan. Kadib waxaynu arkaynaa Agrood wadani la iga dhe, Agrodyare ma dhihi kari markaani, oo qaybinaya sawirada xayeysiin saaxiibkiisa Puntland ayaa waxaa soo dul istaagay gacanyarihii Baaho oo ciidamo kale la socdaan. Markii ay qabteen ay isku dayeen inay hore u kaxeeyaan ayuu ka baxsaday. Ugu dambayntii intay qabteen wadaniga yaraa ayay madax bir kaga dhufteen. Markii ay isdhaheen waa uu dhintay ayay ka tageen tuugadii. Nasiib wanaagsi, dhaawiciisa oo loo qaaday isbitaalka ayaa waxaa maqlay Puntland, wuxuuna kasoo tagay munaasabadii uu ka khudbeyn lahaa, wuxuuna ugu yimid isbitaalkii. Puntland markii uu arkay wadaniga yaraa ee dartiisa sariir u saaran ayuu wuxuu soo ag fadhiistay kursi ay ku fadhida Akrod hooyadiisa, wuxuuna bilaabay inuu hooyada ku yidhaahdo: "Wax walba ku dhac wiilkaaga, hooy, aniga ayaa sababteeda leh ee igalaan noqo." Siyaasi furdoon waa kanara aakhira xitaa waa ku eysiyahay. Daawade, Akrod hooyadiisa ayaa marka dambe Puntland waxay u sheegtay inuusan ismurjinin, waayo wiilkii Baahu ciidankiisa ugu hanjabay inay dilayaan haddii uu joojin waayo mudaharaadka, isagana uu diiday. Kadibna cawaaqib xumadan oo kala kulmay. Waxayna u sheegtay hadda Puntland inay ku faanayso wiilkeeda waxa uu sameeyey. Kadib markaan waxaanu tusinayaa Puntland oo yimid dunida ruuxaanta, isagoo ka codsanaya sarkaalka ugu sarreeya ee ruuxaanta inay ku caawiyaan inuu badbaado Akrodyara. Laakiin sarkaalka ugu sarreeya ayaa Puntland wuxuu u sheegay sida keliya ee lagu badbaadin karo Akrod noloshiisa inay tahay inuu Puntland ku guulaysto doorasho. Dhanka kale, Baahu wuxuu ka faa'iidaysanayaa maqnaanshaha Puntland, isagoo shacabkii dhahaya: "Nimanyaho, ani idinka bini'aadam isla ee ninkaas aakhiraadda beri hadduu qalad idinka gal lama arki karaa camal ee ani iyo codeey." Muuqaalka xig waxaynu arkaynaa Puntland inuu kusoo laabtay dhulka, isbitaalkana uu joogo, wuxuuna ogaaday Baahu inuu ka faa'iidaysanayo maqnaasha, isagoo u sheegay qareenkiisa sida keliya ee nolosha Akroodyada lagu badbaadin karo inay tahay ku guuleysiga doorashada. Markii aan kasoo tagno xaaladda aakhiraadka oo jiq ah oo aan u gudubno dhanka Baahu, wuxuu bilaabay inuu qarash ku daadayo shacabka iyo dadweynaha si uu cod uga helo. Kadib markii la gaaray xilligii doorashada dadweynaha ay codeyn lahaayeen ayaa waxaa dhacday waxaan la filaynin. Aniga daawadayaasha iyo Puntland oo naxsan ayaa dadweynihii waxay codkooda ugu shubeen Puntland. Filimkanin wuxuu ku dhammaanayaa Akrod wadani oo caafimaaday iyo shacabka u dabaaldegaya hogaamiyahooda cusub ee aakhiraadka ah. Ee fadlan daawad, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii aad hore nala joogtayna, like, share and comment. Waana saaxiibkiina CK Qaam Artist. Qaam aragtaa, khayr aragtaa. Maca asalaama. Hobbigeyga, balwadeeda koowaad, baashaalkeyga, dalxiiskeyga, wuxuu dhan wuxuu ahaa jiray farshaxanka. Waxaana ii dhexaysay qalinkii warqadda oo keliya.